War soo baxay waxa uu sheegayaa in gabadhii Anfac ahayd ay Maraykanka ku wajahan tahay, halka hadda la qorshaynayo in gabadhii Hooda ahayd ee xalay wiilkii Mukhtaar ka soo dacwootay, iyadana xalay inkastoo milyan lagu dhiftay, milyan dhac lagu siiyey oo shanteeda kun la gurguuratay, haddana hadda waxa weeye 5 milyan baa lagu dhifanayaa. Shantaas milyan waxaa la leeyahay gabadhu waxay ku tegaysaa dalka Ingiriiska, maadaama ay gabadh iska dhiban tahay. Allahu akbar! Waa cajiib maxkamadani. Marbay sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa. War waxaas yaa samayn kara, adeer? Who can do that? Maxkamadda waa ka bannaan bixi kartaa, waa ka ooyi kartaa, laakiin shaqada ay qabatay ma qaban kartid. Qof wax diiday oo wada wixii uu ka doorbiday wuxuu doonaya aan jirin. Allahu akbar! Ha, maxkamaddan waa maxkamad laandheere ah, anitamna way waalan kartaa sida Dhulbahantaha, adeer. Dhegeysta marka.
Hee.
Haddii 5 bil oo hadda dhiman ay dadka TikToka joogaan 100 fuusta keenaan, hal xabo oo saameyn lama jirto ama yeelanayso. Dadku anay isugayaan, anay waxa u sheegay dadka qaataan. Waqti ha ku luminin. Qof yaroo iska xanaaqsanoo meel fadhiistay, 30 percentageka lagu haystana waa cun calooshiidu galay. Sadaqadana dadka la baxay Allaha u aqbalo, ma fahamtid?
Laakiin 30 percentiga 50,000 oo qofood hortooda inaad bixinayso ku sheegtay, ma ka sabri la'yihiin ayaga xitaa? Ma aaminayaan miya?
Dhegeys, iskama dhaafda dhacdhacdooda. Anaaba cunayba, ma bixinba. Haye haye, sadaqa dadka la baxana Allaha u aqbalo. Dad sadaqa la baxay iyaga waxbay ku darsan.
Geef waa
Maxay bedelayaan? Maxay bedelayaan?
Tii Nairobi joogtana waxay sheegtay 850 isla habeenkii inaad dirtay.
Ya.
Tii Nairobi joogta isagana waxay sheegtay isla habeenkii maamada kuu timid $850 inaad hore ka shubtay.
Maamade?
Gabadh maamada jab Anfac hooyadeed markay ku imaanaysa habeenkii koowaad inaad $850 aad dirtay sheegtay sagashina.
Way ka badneed.
850 buu shubay tiri Daahir.
Lacagta habeenka lagu dhifto ma waxaas ahayd? Waa ka badneed lacagta half million ahayd.
Lagu dhufto ma ahan kow. Dacwadda markay kuu keenayso hooyadeeda ku dhehaysa gabar baa iga maqan, meel kuma sheego, nolol iyo geeri. Isla habeenkaas waxay tiri 850 u diray tiri.
Fiiri.
Habeenkaa lacagba laguma dhufanay.
Maya, adiga fiiri, lacagteedii ma iida leedahay hadaa qof siiya haddana siin.
Waa midaan la yaabana.
Ha, laakiin aniga hal xabaan kuu sheegaya, hal xaba iga qaata ama qayliya ama sii socda. Soomaalida dad maskaxda looga jiro mugta, ama sii socda ama soo socda ama sii dhubuqdhubuqeeya ama soo dhubuqdhubuqeeya. Aniga program animation keenin wax xiise ah ma laha, wax xiise ah iyo wax saameyna uu leeh male. Qof kastoo tijaabiye.
Muuqaalka horta intaan kusoo afmeerayaa, intaas ka badan ma sii dhegeysan karno. Waxaan doonayaa horta inaan wax ka idhaahdo maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow iyo gebi ahaanba maalmahan dambe waxaa weeye inay soo food saartay maxkamaddaas ciriiri dhan walbo. Haddii ay noqoto maanta dadkii maxkamaddaasi Daahir Cabdulla Calasow kala shaqeynaya qaar ka mid ah inay furka waxaa weeye ee isku tuureen. Daahir Cabdulla Calasow waxay isku dhaceen kuwii Soysoy, waxay isku dhaceen gabadhii ahayd Ubax Guray iyo sidoo kale Beella Hiiraan. Kuwo fara badan oo meesha kala shaqeynaya horta waa isku dhaceen. Habloon baa meesha u badnaa, ile naarta dumar baa u badan markii la leeyahay, been maahane. Gabadhii waxaa weye gabadhii meesha kala shaqeynaya gebi ahaan horta waa isdagaaleen. Waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin marka hore waxaan doonaya inaan ku hormaro kiiska Anfac oo maalmahan daba dadka ay hilmaansanaayeen. Daahir Cabdulla Calasow asagaa had dib dadka u soo xasuusinaya. Wuxuu leeyahay gabadhii Anfac ahayd in muddaan yara gambinay, waxaa weeye madaxaan meel u yara qotominay, waxaanaana bal dadka ka yara gambo, yaa lagu arkin, yaa meelaha waxaa weeye TikTok iyo lagaa arkin, TikTokaada private geli, carar oo waxaa weeye isyara qari. Ilan waxaa weeye Soomaalida sideedaba xumaanta iyo waxaa weeye bugbacdooda waa un laba af maroojis weeye. 2 maalin waa lagu dhahaya alla waa tii, alla waa tii, maalin saddexaad waa lagu jeclaanaya. Anfac maanta la joogo haddii ay kaa hor imaato mis TikTok ay soo fadhiisato, cid daba gelgelaysa ma laha. Waayo sababtoo ah annaga xumaantii maalmahan dambe waxaan u qaadanay wax garanti ah, wax caadi ah, waxaanan waxba laga soo qaadayn. Anfacday kiiskaa aragta abuuratay, waxaa aragta sheegtay, xumaantaa aragta intay keensatay, foosadaa aragta lagu soo riixoo la yidhi Anfac waa shaksiga yacni waxaa weye gebi ahaanbo la imaatoo tiri waa la i kufsaday, jirkeedii xitaa waxaa weeye madax intay iska xiirtay jirkeeda soo bandhigtay, waxay waxaas dhan samaysay. Waa shaksiga gebi ahaanbo abuuratay waa barnaamijkaas. Anfac maanta maxay kaga duwan tahay islaanta jirkeeda ka ganacsato? Kuwan waxaa weeye industrigan waxaa weeye Jirka laga ganacsado, gabdhaha maanta ka shaqeeya, hablaha ka shaqeeyo ee waxaa weeye ajaanibta iyo xitaa Soomaalida qaar kamid a ku jiraane, maxay uga duwan tahay ayada maanta la joogo, saaxaddan maanta la joogo, saacaddan maanta la joogo? Anfac maxay kaga duwan tahay? Aniga markaan fiiriyey oo weliba aan yara indhindheeyey kiiska Anfac, horaanna aan waxa weeye kolley aan u jeeday qaabka u socdeen, waxba kama duwana gebi ahaanba. Sababtoo ah Anfac hadeertan waxaa leeyahay dalka Maraykanka ka degi rabtaa, waxay ka degi rabtaa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxay kaga degaysaa lacagtii ay ku heshay been abuurkii wiilkii kii khaa'inka asagana Roberto Calasow ahaa ee weliba intifoose lagu soo riixay. Waxaa weeye laga roonihii kaa cilba ayaa asaga laftirkiise waa nin oo intifoose lagu soo riixay, gebi ahaanbu waxaa weye lagu soo garaangariyey, waxaa aragtay lagu sheegay, waxaa weeye mustaqbal xumo lagu riday cayaalkiisa iyo ubadkiisa. Waxay hadda kadib xitaa documentary oo aan bixi doonin oo media ku jiro, hadhow haddii xitaa aabihii magaciisa la qoro xitaa iska soo bixi doono, waxaasoo dhan aanan ka hadlin. Ciilka iga hay kaas intaas waa horta, sababtoo ah nin dhan oo aan ka sugeynay inuu baabi'iyo raadka qaldan oo Daahir Cabdulla Calasow uu horta sideedaba uu mar walbaba damco inuu bixiyo, ninkii jalaafada inuu Daahir Cabdulla Calasow soo gebgabiyo aan ka rabnay, waba kaasbo. Wuxuu taagan yahay kiiskan maalintuu soo afjarmay oohin baa waxaa weye la fadhiistay. Hadda gabadhi waxaa leeyahay dalka Maraykanka u socotaa, Maraykanka ayay aadi rabtaa. Kolley isagaa qaadayo, annaga ma naqaano qofka qaadayo, isagaa wadanayo. Lacagtii Daahir Cabdulcasiis uu aruurinayo ku tegi rabtaa. Haddaba marka Anfacey, su-aal baa isweydiin mudan. Horta maanta dadkan aad dhex joogto waxaa weeye gebi ahaanba dad maanta kuu arkaan waaye boqorad inaad tahay, sababtoo ah waxaad boqorad u tahay waxaana ka fiicneen oo aadnad ka duwaneen oo waxa weeye adigana aanan kaa fiicneen kuwii horay loo soo qarxin jiray, kuwa loo keeni jiray muuqaaladooda iyagoo qaaqaawan oo waxaa weeye muuqaalo xumaan sameynaya. Waxba kagama duwanid adiga maanta. Muuqaalo iskaba dhaaf, adiga afkaada ka sheegatoo tiri afar nin baa iskugu kay tageen, weliba hadalla isdhaadhaafayo xitaa lagaa hayay. Barnaamij uu Daahir Cabdulcasiis oo director ka yahay, adna adkeed atrisho, Roberto Calisown uu ka ahaa atore, ayaad gebi ahaanba jisheen. Maanta Daahir Cabdulla Calisow wax walba horta uu sameeyo isaga waxba kama ba'ayo. Sidoo kale muxuu ahay Roberto Calisow waxba kama ba'ayo, laakiin adiga ka shaksi ahaantaada adduun iyo aakharo maanta waxaad meela ku salaysan tahay gebi ahaanba ma jirto. Ninka ragga ah ee weliba adiga maanta ku kafaala qaadi karo ee dhihi kara gabadhani anaa kafaala qaadayo, intuu meel kusoo istaago, shaalla nin rag ah oo rijaalun qawaamuunkii la sheegay ma ahane, waa nin laga roono ah oo Daahir Cabdulla Calisow nooc kasii xun oo kale ah unbaa doonayaan inay jirkaada iyo waxba iska fiirsadaan. Uma ogi nin maanta mustaqbal kaa rabo adiga ka shaksi ahaantaada horta inuu jiro ani ilama aha, inuu jiro ilama aha. Intaa markaan oga soo tago gabadha Anfac, horta Maraykanka ka degi rabtaa, waxaas horta waa kolley waan ka war sugaynaa waxay noqoto iyo say wax u socdaanbo. Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo maxkamadda Daahir Cabdulla Cali hadda afkiisa saa ka sheego, wuxuu yidhi: aniga foosto aan soo riixay iyo mid aan soo gaangelin raba haddi kadib unbay dadka wada sugaan. Cid waxaa weeye foosto keensan karto, wax soo riixan karta ma jirto. Sababta ma taqaanaa? Marka su-aashaas jawaabteeda ma taqaanaa waxa ay tahay? Maalin dhaweeda aniga isweydiiyey, jawaabtana kolley waxaa ii soo baxay inay tahay hadda kolley alla ka cabsi inay dadka qaar ku yara dambeyso. De ma ogtahay markuu qofka iimaankiisa xitaa wax yar oo xitaa waxaa weye qaliila iimaan uu ku jiro, waxyaabaha qaar lama samayn karo. Maanta Daahir Cabdulla Calisow laptopkiisa gurigu u yaala, midka ku shaqa tagan wey, midka kale oo guriga waxaa u dhex yaalo spare-ka ah waxaa ku jira intaas oo waxaa weeye GB oo memory waxaa ku jirto, muxuu ahaa oo uga buuxo, yani waxaa weeye bini aadan madax iyo mijiba iskugu jiro oo Soomaali ah ayuu macnaha wuxuu ka hayaa xumaan oo muuqaalo ah. Wuxuu yacni garowsado isweydiiyey isaga uu yidhi: dadka maanta maxaad kaga adkaan kartaa? Waa inaa qof walbaba cooradiisa aad gebi ahaanba muuqaalo ka haysaa. Marka Daahir inta uu sameynayo, wuxuu fuusada uu soo galaangelinayo, wuxuu soo galaangelinayo, waxa yani dadka qaar ay u sameyn lahayiin waxay tahay, Daahir intuu sameeyey cid samayn karta ma laha. Dadka iimaan baa ku dambeeyo, alla ka cabsi baa ku dambeeyo. Daahirna waa nin ka tegey gebi ahaanbo ummatu Muxamed buu ka tegey. Waa fircoon caadi ah ummaddan lagu soo dhex siidaay. Fircoon fi haadihi, yani waxaa weeye qarnigan haddeertaan jiro, waa fircoonka qarnigan hadda joogo waay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horto Daahir Cabdulla Cali Sow cidduu mustaqbal kaga dheelo iyo cidduu sharafta kaga dheelo, horta ha ogaato in isaga agtiisana uusan wax wanaaga u oolin, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana waxa weeye in uusan wanaag uusan dhigan. Bal waan ka war sugaynaa muuqaalada xigo iyo weliba gebi ahaanba wixii ka soo baxee. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doon, waxaan ku leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.